Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba arrin. Mid waa abaaraha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa madar khayr qaba inuu noo shubo, inuu naga soo gaaro ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Gacmaha ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbaba ayaanu horursanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan madar roob, madar khayr qaba noo shubo. Taasi waa abaartii, insha Allah Ilaahayna waa inaga saarayaa. Marka xigta waxaan halkan u hambalyeynayaa wasiir ku-xigeenka gaashaaniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame, ninkaas oo ah nin dhalinyaro ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddaas oo ah wasaarad aada iyo aada u culus, miisaankeedana leh, madaxweynahana uu gartay in wasiir ku-xigeenka uu ka dhigay nin dhalinyaro ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa halyeyga dhiirigeliyaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Intuu talada dalka qabsaday wuxuu aada iyo aada usoo kobciyey, usoo nooleeyey hamigii ay dhalinyaradu ka qabtay dalkooda inay wax ka qabtaan, wax ka maamulaan, oo ay aqoontii ay u barteen iyo ficil waxyaabo fara badan oo ay fakar ahaan ay u hayaan inay dalkoodii dadkooda u huraan. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan, hankii iyo higsigii iyo himaladii aan ka lahaa inaan ka noqdo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha, insha Allah maalin maalin ka dambeysa hankaygu wuu soo kordhayaa. Waxaan markaan arko in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiiranaya in dhalinyaradu soo kobciyo, anna waxaa ka mid ahay dhalinyarada hanka u leh inay dalka taladiisa qabato ee doonaysa inay maanta ka noqoto madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin maalin ka dambeysana markuu tallaabooyinka noocaas iyo qaar kaleba la qaado, hamigii igu jiray aada iyo aada ayuu sii kobcayaa. Waxaan u rajeynayaa ninka loo magacaabay ee dhalinyarada wasiir ku-xigeenka inuu noqdo nin kolley waxaan aaminsanahay, warbixinaad fara badan aan ka hayaa, inuu yahay nin karti badan, uu shaqada loo igmadayna uu si wanaagsan uga soo bixi doono insha Allahu. Qaar fara badan oo dee hamiga iyo hankaalena way kusoo dayan doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxaad ka tagtay maanta wax weyn oo lagugu dayan doono, oo ragga dambe ee madaxda dalka ka noqon doonta ay lambar wanka ay awoodda saari doonaan in ay dhalinyarada si ay u dhiirigeliyaan xilalka ugu sarreeya dalka loo dhiibo. Aada iyo aad baad umahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.